Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan rabnaa inaan ku dirno fariin ku saabsan habsami socodka koobka oo gabagabadiisa lasoo gaaray maalinta 31-da bisha, haddii Ilaahay idmo, Talaadada loo madlan yahay in matchkii 19aad ee finaalka ahaa uu garoonka Mira Awaare ka qabsoomo. Ilaahay baa mahad iskale. Koobkan wuxuu soo socday muddo 19 cashaa maalintaas lagu daro inta ciyaaruhu socdeen, laakiin guud ahaan 23 casho, 24 casho baa programka iyo qorshihiisu socdeen. Ilaahay xamdigiis, wax khasaaraa iyo wax dhibaataa kama aysan dhicin. Koob qurux badan oo si qurux badan loo soo agaasimay oo run ahaantii aan uga mahad celinayo dhammaan intii gacan ka geysatay, ciidamada amnigu ugu horeeyaan oo shaqo aada u ballaaran qabtay, oo run ahaantii culays badan iyo ay ku dhaceen iyo shaqo aada u fara badan oo si wanaagsan oo, maxaan ku dhahay, aqoon leh ay uga soo gudbeen. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo maalintaas in si wanaagsan ay noogu qabsanto. Waa u mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta Puntland oo koobka technicalitygiisa iyo farsamadiisa gacanta ku hayay oo runtii si wanaagsan usoo maamulay, guddigii anshaxa oo culeysyo fara badan iyo go-aamo adag ay soo food saarayeen oo ayaga laftirkiisu si fiican u maareeyey, in allaale intii gacan ka geysatay, shirkadda Goolis oo run ahaantii ayaduna sanadka koobka qeyb ka geysatay, gacan ka geysatay, dowladda ka support garaynaysay. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ilaahay xamdigiis, maanta waxaan u fadhinaa diyaar garowgii maalinta 31-da ee Talaadada ee finaalka ee labada kooxood ee gobolada Nugaal iyo gobolka Bari. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo inuu si wanaagsan kulankaas iyo eventigaasba uu noogu dhammaado. Waxaan rabnaa fariinna halkaan ka dirno maalintaas amniga garoonka. Waan dareemeynaa culays fara badan baa jira oo taageerayaasha ah, oo run ahaantii koobka culaysyo fara badanoo naga soo food saaray dhanka taageerayaasha ah. Waxaan ka cudur daaranaynaa oo ka xunnahay in aan xakameyn weynay gabdhaha garoonka taageerayaasha oo imanaya oo kooxahooda iyo goboladooda taageeraya. Run ahaantii waxaan rabnaa koobkan inuu si silmiya ku dhammaado. Qof halkaa yimi, ama gobol ha kasoo safro ama Soomaaliya inteeda kale ha kasoo safro ama caasimadda ha joogo, taageere iyo shacab iyo dadka maamulka gacanta ee koobka ku haya, qof walba Ilaahay idinkiis waxaan rajeynaynaa isagoon wax khasaaraya, wax dhibaata aysan dhicin inuu noo dhammaado. Culays aada u weyn bay gabdhuhu nagu hayaan intooda badan, qaar badan oo wanaagsan oo run ahaantii si sharaf leh garoonka u yimaada oo kooxahooda taageera oo goboladooda taageera oo dhiirigeliyaa jira, iyo qaar run ahaantii culays amni garoonka soo saara, ciidankuna aysan xakameyn karin. Ma rabno gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo ixtiraam leh iyaday ciidanku inay meeshaas maxfalka isku jijiitaan. Wiil hadduu khalad galo waa la jeebaynayaa, gaariga shabaqlaha la saarayaa, isagii ciidanku is arkayaan. Laakiin ma rabno gabar halkaas iyo ciidanku isku jijiidanayaan in la arko. Waa arrin foolxun, waa arrin dowladnimada iyo dhaqankaba foolxumo ku ah. Saa la adligeed 18 Maaj oo aan soo maamulnay, fariin baa maalin walbo joogtaa gabdhaha loo diraayay. Wax isbedela kama hayno, culayskooda aad buu u fara badan yahay. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo maalintaas 19-ka Maajka 19aad ee 31-da finaalka oo dhacaya inay nala qaataan maalintaas garoonka. Waxaan rajeynaynaa inaan ka baajino garoonka maalintaas. Waxaan rajeynaynaa inaan warayso bixin. Maalintaas finaalka waxaan rajeynaynaa gabdhuhu inay naga raalli ahaadaan, nagula shaqeeyaan, guryahooda ay joogaan, koobkana halkaas ay kala socdaan. Culays fara badan baa jira. Marka waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo, annagoo ka xun oo ka raaligelinaynaa oo aysan wanaagsanayn inaan tallaabadaa qaadno, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan amniga iyo badqabka dadka. Wax kasta oo duruufa oo loo mari karana waa loo marayaa. Waxaan rajeynaynaa in nala qaataan maalintaas 31-da bisha oo finaalku dhacayo. Garoonkaas gabdho taageerayaal ma soo geli doonaan.
Anigana run ahaantii culays bay igu tahay, waan ka cudur daaranayaa anoo mas-uulkii wasaaradda ugu sarreeyay. Ma rabo gabdho iyo ciidan inay isjiijiitaan bannaanka oo foolxuma halkaas ay ka dhacdo. Marka waa idinka raaligelinaynaa. Wax gabara oo tigid laga gadi doonaa ma jirto, wax gabara oo taageeraha oo maalinta garoonka iman doonta haddii Ilaahay idmo ma jirto. Caafimaadkiinaan ka talinaynaa, badqabkiinaan ka talinaynaa, badqabka iyo dadka kale culayska ku imanayaan ka talinaynaa. Doraad oo semifinalka uu bilow ahaa, fal aada u foolxun baa garoonka ka dhacay. Albaabadii baa lasoo jabsaday, ciidamadii xakameyn waayey. Dadkii taageerayaasha markii albaabadii lasoo jabsaday, isbuurasho iyo in ay dusha layskaga dhacaa bilaabatay. Dad badan baa ku jajabay, dhaawacyaa ka dhacay, kuwo badan oo naqasku ku dhegay oo maxaan ku dhahay xaalad adag ku jira baa laga soo hoos saaray. Marka waa xaalad culus, xaaladdaa culusna ma aqbali karno. Waxaan rajeynaynaa, waa mahadsantihiin, waan idinka raaligelinaynaa, waa ka cudur daaranaynaa, waana ka xunnahay inaad baaqyadayadii qaadan weydeen, inaad nagula shaqayn weydeen fariimihii amniga. In ay maanta halkan ay soo gaarto culays bay nagu tahay, laakiin waa xal caafimaadkiina iyo badqabka ummadda lagu ilaalinayo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.